Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 5-ta Februari sanada 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa aqalka madaxtooyada maanta ku qaabilay madaxa UNSOM ee Koonfur Galbeed, iyadoo laga wada hadlay guud ahaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ugu horeyso arrimaha mashaariicda horumarka leh ee ka geystaan UNSOM deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha haweenka iyo xaquuqul insaanka iyo kaalinta siyaasadeed ay ku leeyihiin. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kusoo dhaweeyey Dr Magnus Bejamos oo ah madaxa cusub ee UNSOM ee loo soo bedelay Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo, isagoo kala hadlay wada shaqeynta diiran ee ka dhexeysa Koonfur Galbeed iyo UNSOM in lasii xoojiyo, la dardargeliyo, habkii ay ahaydna lasii xoojiyo oo xiriirka uu noqdo mid aada u sareeya. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha la dagaalanka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab inta ay kaga harsiiyeen deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loogu ciribtiri lahaa guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii madaxa UNSOM uu u yahay deegaanada Koonfur Galbeed inuu kaalin weyn ka geysto, isagoo kaashanaya dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha haweenka ee kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda. Madaxa UNSOM Dr Magnus Bejamos ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu mahad celiyey kaalinta mugga leh uu mar walba uu ka geysto kor u qaadista haweenka ee dhanka arrimaha siyaasadda ee dhammaan dhismaha golaha deegaanka, oo runtii oo kaalin weyn ay kaga qaataan mar walba haweenka, oo runtii xaqa ay ku lahaayeen mid ka badan mararka qaar ay helaan, ayuu ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed siduu mar walba ugu dhiirto. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa u mahad celiyey soona dhaweeyey Dr Magnus Bejamos oo ah madaxa cusub UNSOM oo runtii ka shaqeyn doono guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, xaruntiisuna ay tahay magaalada Baydhabo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.